Markana golaha wasiirada Galmudug ayaa guddi ka kooban lix wasaaradood u saaray sugidda amniga deegaanada Galmudug. Haddaba wararinka ku aadan waxaa Cadaaday nooga soo dirtay wariyahayaga Caasha Cali Shire.
Shirkan golaha wasiirada ee maamulka Galmudug oo uu shirgudoominayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi ayaa looga hadlay arrimo dhowra sida amniga, abaaraha iyo horumarinta dhaqaalaha. Inta badan kulanka golaha wasiirada ayaa looga hadlay arrimaha amniga ee Galmudug. Wasaaradda amniga ayaa laga dhageystay warbixino la xidhiidha dhanka ammaanka, waxaana gabagabadii kulanka lagu dhawaaqay guddi ka kooban lix wasaaradood oo kasoo tala bixin doona sida kor loogu qaadi karo amniga deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Galmudug. Markii uu soo dhammaaday kulanka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee maamulka Galmudug Cabdiraxmaan Jaamac Afrax Helos.
Shirka golaha wasiirada ajandayaasha maanta looga hadlay waxay ahaayeen afar ajande oo muhiim ah oo ugu horeyso arrimaha amniga. Waxaa sidoo kale warbixinno guud laga dhageystay golaha wasiirada. Qodobka saddexaad ee looga hadlay waxa uu ahaa qaabka dhaqaale abuuris loogu sameyn karo deegaanka Galmudug oo wasaaraduhu ay ku xiran yihiin, iyo qodobka afraad oo ahaa qodob xasaasi ah oo ku saabsan arrimaha abaaraha ee ka jira deegaanada Galmudug. Intaa ayaa shirkii maanta looga hadlay. Waxaa ugu horeyn warbixin laga dhageystay wasaaradda amniga oo iyadu ka hadashay arrimaha amniga deegaanada Galmudug sida ay yihiin. Waxay wasaaraddu sheegtay amaba ay ka warbixisay xaaladaha amniga ee dowlad goboleedka Galmudug in inta badan deegaanada Galmudug ay gacanta ku hayso ay aada u wanaagsan tahay, balse ay jiraan mararka qaarkood caqabado ka hor yimaada dhinaca amniga, arrimahaasna ay wasaaraddu ku jirto sidii ay u xallin lahayd. Markii wasaaraddu warbixinta laga dhageystay, golaha wasiiradu waxay aragtidooda ku biiriyeen sidii xal looga gaari lahaa caqabadaha yaryarka ee soo laalaabta ee dhinaca amniga, hadday ahaan lahayd dhinaca jidgooyooyin mararka qaarkood la dhigto, jidgooyooyinkaas qaabkii loo wajahi lahaa ayaa markii ugu dambeysay golaha wasiiradu waxay soo jeediyeen in guddi loo xilsaaro, waxaana loo xilsaaray ilaa lix wasaaradood. Waxaa kaloo laga hadlay qodobka labaad oo ahaa arrimaha dhaqaalaha. Arrimaha dhaqaalaha waxaa laga dhageystay warbixin wasaaradda maaliyadda. Waxay ka hadleen in wasaaradda maaliyadda sidii hore ay wax u heli jireen iminka aysan u helin arrimo jira awgeed, waxayna inta badan arrimahaasi ku sababeeyeen xaaladda amniga ee waqtiyadan dambe ee dhinaca caqabadaha ee soo kordhay sida checkpointiyada.
Casho Shire Cali, TV-ga caalamiga RTN, magaalada Cadaado.